Maalinkii 27-kii bishii lixaad ee sannadkii 2007-dii, abbaara 1:30 duhurnimo, dabaqa shanaad ee dhismaha Carlton House Terrace, oo ah dhisme ku yaalla mid ka mid a xaafadaha dadka ladani ay degaan ee magaalada London, ayaa waxaa ka soo dhacay nin oday 63 jir bilyaneer ah oo deganaa guriga 10aad ee dabaqa shanaad. Maalinkaasi hawada magaalada London waxay ahayd mid mashquul ah oo ay dul heehaabayaan tobannaan diyaaradood oo nooca qumaatiga u kaca ama helikobtarka, kuwaasi oo dusha ka waardiyeynayey kolonyada baabuurta ah ee ra-iisul wasaarihii Ingiriiska ee Tony Blair oo u socday qasriga boqortooyada ee Buckingham Palace si uu xilka isaga casilo. Dhisme ku beegan midkii uu ninka odaga ahi ka soo dhacay waxa uu shir uga socday afar nin oo ganacsato ah oo ahaa maamulka shirkadda dawooyinka ee Obikim PLC. Afartaasi nin waxay sugayeen maamulihii shirkadda oo si aan hore looga baran u soo daahay. Markii ay la xiriireen oo ay weydiiyeen waxa ku dhacayna, waxa uu sheegay inay sugaan oo uu iman doono. Mid ka mid a raggii afarta ahaa ayaa kacay oo istaagay daaqadda qolkii ay fadhiyeen oo ku beegnayd balakoonka dabaqii uu deganaa maamulahoodu. Cabbaar markii uu meesha taagnaa kadib, waxa uu bilaabay inuu u qayliyo saaxiibadiisii kale, isaga oo leh, "Kaalay ila arkay waxa ku dhacay maamulihii." Markii ay raggii kale daaqadda soo istaageen, waxay arkeen maamulihii oo balakoonka ka lalmada. Wax yar kadibna waa uu dhacay oo waxuu ku dhacay laamiga. Mid ka mid a raggii afarta ahaa ayaa u cararay dhanka jaranjarada si uu u caawiyo maamulaha, halka raggii kale ee saddexda ahaa ay shoog dartii dhaqaaqi waayeen. Maamulahaasi meesha ka soo dhacay waxaa lagu magacaabi jiray Ashraf Marwaan. Dadka hortooda waxa uu ahaa ganacsade iyo taajir guulaystay. Sidoo kale waxa uu ahaa wiil uu sodog u ahaa hogaamiyihii caanka ahaa ee dalka Masar ee Jamaal Cabdinaasir. Balse dhankiisa qarsoon, ninkani waxa uu ahaa mid ka mid a basaasyada u shaqeeya hay-adda sirdoonka Yuhuudda ee Mossad. Magaciisa afgarashaduna waxa uu ahaa The Angel ama Malagga. Waxa uunu ahaa basaaskii ugu qiimaha badnaa abid ee soo mara taariikhda dowladda gumaysiga ah ee Israa'iil, kaas oo siiyey siro aanay weligood ku riyoon inay heli karaan. Baaritaanadii la sameeyey kadib geerida ninkan waxay ahaayeen kuwo fashil iyo wejigabaxa. Booliska London kiiskan waxay ka dhigeen sidii mid iska shil caadi ah oo baaritaanno dheeriya kuma aanay samayn. Arrinta kale ee la yaab kalena waxay tahay in booliiskii ay ka dhuntay kabtii Ashraf Marwaan oo ahaan lahayd caddayn muhiim ah, taasoo laga yaabo in laga heli lahaa faraha ciddii meesha ka soo tuurtay. Xaaska ninkan ee Muna Cabdilnaasir waxay sheegtay in ninkeeda ay dileen sirdoonka Yuhuudda ee Mossad oo ahaa kuwii uu jaajuuska u ahaa. Qaar kale waddadana waxay qabaan in ninkani ay dileen sirdoonka Masar. Haddaba saaxiibayaal, muuqaalkeennan maanta oo aad u xiiso badan waxaynu kaga warrami doonnaa Ashraf Marwaan, basaaskii deganaa qasriga madaxweynaha, iyo sidii uu ugu biiray Mossad iyo xogihii muhiimka ahaa ee uu gudbiyey, iyo ugu dambaynta innagoo isla eegi doonnaa cidda lagu tuhmayey dilkiisa iyo sababta loo dilayba. Balse intaynan u gelin mawduuca, fadlan wax kaa codsanay inaad like saarta muuqaalka. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Marka hore aynu ogaana asalka Marwaan. Marwaan wuxuu 2dii bishii Febraayo sannadkii 1944-kii ku dhashay xaafadda Manshiyaat Albakri ee magaalada Qaahira ee caasimadda dalka Masar. Marwaan waxa uu ka dhashay qoys saamayn ku leh ciidanka. Awowgiis waxa uu ahaa guddoomiyaha maxkamadaha shareecada, halka aabbihiisna uu ahaa sarkaal milatari oo gaaray darajada major general ama sarreeye gaas, isagoo markii dambena noqday taliya ku-xigeenka ciidanka xarsul jamhuurka. Sidoo kale hooyadiis waxay ka soo jeeday qoyska Alfayaad oo ah qoys magac weyn leh. Marwaan wuxuu sannadkii 1965-kii ka qalin jabiyey dugsiga Alquba High School ee magaalada Qaahira. Kadibna waxa uu ku biiray jaamacadda Qaahira University, waxuuna ka bartay cilmiga chemical engineeringka. Kadib qalinjabintiisii wuxuu ka shaqo bilaabay warshad ay leeyihiin ciidanka Masar. Sidaasi ayuuna ku qaatay garaado ciidan oo uu ku mutaystay shahaadadiisa. Sannadkii 1965-tii, Marwaan oo markaasi da'diisu ahayd 21 sano ayaa goob sboortska lagu ciyaaro oo lagu magacaabo Heliopolis Sporting Club ay isku barteen Muna Naasir oo 17 jir ahayd, ahaydna gabadha uu dhalay madaxweynihii Masar ee xilligaas ee Gamaal Cabdilnaasir, sidoo kalena ahayd gabadha uu ugu jecel yahay carruurtiisa. Muna Cabdinaasir waa ay jeclaatay Marwaan, balse aabbaheed madaxweyne Gamaal Cabdinaasir waxa uu dareemay in Ashraf uu gabadhiisa ugu soo dhowaaday si uu uga faa'iidaystay magaca aabbaheed, oo ujeeddadiisuna ay tahay keliya mid siyaasadeed. Sidaas oo ay tahay, madaxweyne Naasir waxa uu aqbalay guurkooda kadib markii ay gabadhiisu ku cadaadisay. Bishii Julaay ee sannadkii xigay ee 1966-kii ayuuna dhacay arooskoodu. Jamaal Cabdinaasir, maadaama uu shaki ka qabay Marwaan, waxa uu sameeyey cid dusha kala socota dhaqdhaqaaqyadiisa.
Sidoo kalena waxa uu shaqo yar ka siiyey xafiis madaxtooyada ku yaala, iyadoo uu dusha kala soconayo ishana ku haynayay Saami Sharaf oo ahaa nin awood badan, aadna ugu dhow madaxweyne Cabdilnaasir, sidoo kalena mas-uul ka ahaa ammaanka madaxtooyada. Si ka duwan madaxda kale, Cabdinaasir qoyskiisu ma ahayn kuwo ku jira nolol raaxa ah oo lagu tagrifalaya hantida shacabka. Taas beddelkeeda waxay ku noolaayeen nolol iska caadiya. Dhammaadka sannadkii 1968-dii, Marwaan iyo xaaskiisa iyo wiilkooda yar ee Gamaal waxay u guureen magaalada London ee carriga Ingiriiska. Sababtuna waxay ahayd in Marwaan uu doonayey inuu sii wato waxbarashadiisa oo uu qaato shahaadada heerka labaad ee master degree-ga. Ashraf Marwaan waxa uu filayey inuu lacag iyo hanti badan dhex dabaalan doono marka uu ka mid noqdo qoyska reer Naasir. Balse markii uu hamigaasi guray, qorshihii uu hantida degdega ah ku doonayeyna uu fashilmay, waxa uu raadiyey meel kale oo uu hanti degdega ka heli karo. Waxaana u soo baxday in meeshaasi ay tahay khamaarka. Ashraf wuxuu noqday khamaaryahan aad u qabatimay balwadda aadka u xun ee khamaarka, isagoo si joogtaa u tegi jiray kasiinooyinka waaweyn ee magaalada London ee ku yaalla xaafadda Mayfair. Khamaarku wuxuu Marwaan ku sababay inuu khasaaro lacaga aad iyo aad u tiro badan. Balwaddiisan khamaarka ayaana ku keentay inuu galo deymo waaweyn oo aanu bixin karin. Ashraf wuxuu mar walba si joogtaa ugu tegi jiray ganacsatada Carabta ah ee degan magaalada London oo uu lacago badan ka deysan jiray, lacagahaasi oo uu ku khamaari jiray. Kadib deymo badan oo lagu yeeshay, markan Ashraf wuxuu u jeestay dhanka xaaskiisa oo uu ka dalbaday inay aabbaheed lacag u weydiiso. Madaxweyne Cabdinaasir oo ahaa nin sooshiyaalisti ah oo aaminsanaa aragtida hanti wadaagga, kana soo horjeeday nolosha tarafka iyo kabadbadiska ah, ayaa aad uga carooday marka uu maqlay deymaha tirada badan ee uu qaatay wiilka uu sodoga u yahay iyo inuu qabatimay balwadda khamaarka. Cabdinaasir wuxuu ku fekeray inuu gabadhiisa ka furo ninkan, haddana waa ila ahaan weydi. Taasi beddelkeedana wuxuu ku amray inay ku soo laabtaan magaalada Qaahira ee dalka Masar. Waxa uuna ka mamnuucay Marwaan inuu dib ugu laabto magaalada London ee dalka Ingiriiska, isagoo fasax u siiyey keliya inuu tegi karo magaaladaas si uu u soo galo imtixaanka jaamacadda, kadibna uu soo laabanayo. Sidoo kale waxa uu saaray xayiraado dhaqaale oo adag iyo ilaalo joogto ah oo dhaqdhaqaaqyadiisa dusha kala socota. Sababtuna waxay ahayd inuu ka cabsi qabay inuu ninkani ceeb u soo jiido dowladda. Madaxweyne Jamaal waxa uu arkay in shakigii uu ninkani ka qabay uu rumoobayo oo ninkani uu dhaqaale u ooman yahay. Balse sannadkii 1970-kii waxaa dhacday dhacdo wax walba beddeshay, waana geerida madaxweyne Jamaal Cabdinaasir oo si lama filaana u geeriyooday 28-kii bishii sagaalaad ee sannadkii 1970-kii. Kadib geerida Cabdinaasir waxaa dalka Masar madaxweyne ka noqday Anwar Saadaat. Saadaad si ka duwan Cabdinaasir aad iyo aad ayuu u soo dhoweystay Marwaan, waxa uuna ka qaaday dhammaan xayiraadihii uu madaxweyne Cabdinaasir saaray. Madaxweyne Anwar Saadaat aad ayuu ugu kalsoonaa Marwaan, waxa uuna ka dhigay mid ka mid a raggiisa ugu dhow. Xil ahaanna waxa uu magacaabay jagooyin kala duwan, sida la taliye amni oo aad ugu dhow madaxweynaha, iyo sidoo kale xoghayaha arrimaha dibadda ee madaxweynaha, iyo jagooyin kale oo aad u muhiima. Marwaan waxa u gacan galay siro iyo xogo dowladeed oo aad iyo aad xasaasi u ah. Maadaama xayiraadihii uu madaxweyne Jamaal saaray laga qaaday, Ashraf Marwaan waxa uu dib ugu laabtay magaalada London. Halkii ayuuna kasii amba qaaday balwaddiisii khamaarka. Balwaddani khamaarku Marwaan waxay uga baahnayd lacag uu si joogtaa ugu qarash gareeyo, balse maadaama aanu lacagtaasi haysan, waxa uu ku fekeray hab uu lacag ku heli karo. Waxaana u soo baxday inuu iibiyo siraha dalkiisa ee uu hayo si uu lacag uu ku khamaaro u helo. Marwaan waxa uu galay mid ka mid a sanduuqyada guduudan ee telefoonnada laga dirsado ee ay London caanka ku tahay. Waxa uuna si toosa ula xidhiiray safaaradda Israa'iil ee magaalada London, isagoo u sheegay inuu yahay wiilkii uu sodoga u ahaa madaxweyne Jamaal Cabdinaasir, uuna doonayo inuu xogo sirdoon siiyo. Balse markii hore waxay is idhaahdeen amay arrintani tahay dabin la idiin dhigayo, maadaama ay adag tahay in qof iska socda intuu ku yimaado uu ku dhaho xog baan ku wadaa. Inta badan iyagaa dadka soo xirogeliya oo lacaga siiya ama inta ay sira halista ka qabtaan ku rakaateeya oo ku qasba qofkaasi inuu u shaqeeyo. Balse ninkani isagaasi iskiisa u socday oo doonayay inuu iyaga xog siiyo. Arrintan ayaana markii hore ku noqotay qaadanwaa, waa ina ku adkaatay inay aaminaan. Sidaas ayaana markii koowaad lagu diiday dalabkii Marwaan. Balse maadaama uu ahaa Marwaan nin aad ugu hamuun qabay lacagta, muddo kadib ayuu mar kale la xiriiray safaaradda. Balse markan markii uu sheegay inuu yahay wiilkii uu sodoga u ahaa madaxweyne Jamaal Cabdinaasir, waxaa loo gudbiyey saraakiil ka tirsan hay-adda sirdoonka Yuhuudda ee Mossad.
Isla markiiba markii ay xaqiiqsadeen inuu yahay Ashraf Marwaan, waxay si degdega ugu soo direen basaas lagu magacaabo Dubi oo yaqaanay afka Carabiga si uu ula kulmo ninkaasi, waraysina uu ula yeesho. Kadib kulankooda oo ka dhacay meel kafeteriya ah, Marwaan waxa uu Israa'iil u gacan geliyey xogo sirdoon oo aad iyo aad u heer sarreeya, oo ay xataa Moosaad la yaabtay sida sahalka ah ee ay ku heleen xogahaasi, oo aanay xataa ku fekerin sahal iska daaye inay si adag xataa hadday isku dayaan aanay heli karin. Moosaad isla markiiba ninkani waa ay diiwaan gashatay, waxaana la siiyey magaca afgarashada ee Angel ama malag, maadaama uu uga dhignaa sidii malag xagga sare looga soo diray oo si sahla ugu keenaya siraha cadowgooda. Marwaan waxa uu siiyey Moosaad xogo aan la malaysan karin. Yuri Bar Joseph oo ah qoraaga buugga The Angel ee uu ka qoray basaaskani Ashraf Marwaan ayaa yidhi: Marwaan Israa'iil waxa uu siiyey dhammaan kaartooyinka iyo qorshayaasha dagaal ee Masar. Xogahaasi xasaasiga ah ee uu siinayeyna waxaa u dheeraa inuu si toosa warbixina uga keenayey xafiiska madaxweyne Saadaad, isagoo u sheegayay cidda uu la kulmiya madaxweynuhu iyo waxay ka wada hadlayeenba, sida kulamadii uu la qaadan jiray madaxda Sofiyeetka ee ay Masar ku doonaysay in lagaga iibiyo hubka horumarsan ay soo saaraan Sofiyeetku. Sababta ay Masar hubkaasi u doonaysana waxay ahayd inay doonayeen inay ka argoostaan Israa'iil oo 67-dii dagaal kaga adkaatay iyaga iyo dhowr dal oo kale oo Caraba. Ashraf Marwaan wuxuu toosu siinayey Moosaad warbixinaha ciidanka, noocyada hubka ay haystaan iyo xataa hubka ay soo iibsanayaan ee u soo socda. Xataa wuxuu u gudbiyey Moosaad xogta in Saadaad uu la kulmay Boqor Faysalkii Sacuudiga, ayna ka wada hadleen in Masar ay duulaan ku qaada Israa'iil, Boqor Faysalna uu ballan qaaday inuu shidaalka ka jari doono reer galbeedka oo dhan iyo sidoo kale dowladooda gumaysigaaba. Warbixinahaasi iyo kuwo kale oo badan oo sidaas oo kale xasaasi u ah ayuu si joogta ugu gudbin jiray Israa'iil, isagoo kaga beddelin jiray xogaa yaroo lacaga. Waxaa jiray howlgal lagu magacaabo Howlgalka Beder oo ay Masar ku qorsheynaysay inay ku weerarto Israa'iil. Nasiib wanaagga, howlgalkani xogtiisa ma aanu hayn basaaskii Ashraf Marwaan. Masar si ay u daboosho howlgalkan waxay si public ah u sheegi jirtay in dhaqaalaha dalku aad u xun yahay, taasoo la macno ah in aanay lahayn awood dhaqaale oo ay dagaal ku galaan. Balse qorshuhu waxa uu ahaa in weerar degdeg ah oo dhanka lugta lagu qaada Israa'iil, kaas oo ay dusha kala soconayaan gantaalada surface to air missile ama SAM-ka loo yaqaan ee ah lidka diyaaradaha. Maadaama ciidanka Masar ay aad ugu liitaan dhanka cirka, Yuhuudduna awooddooda ugu badaniba ay tahay dhanka cirka. Dagaalkani wuxuu ahaa midaan gebi ahaanba la dareemin diyaargarowgiisa, oo xataa askarta joogta marinka Suweys oo ku dhow saxaraha Siinaay oo qayb ka mid ah ay Yuhuuddu xoog ku haysteen, xataa askartaasi lagama dareemin inay dagaal u diyaargaroobayaan, oo waxay ahaayeen kuwo badda iska dabaalanaya, mararka qaarna iska kalluumaysanaya. Maalinkii 29-kii bishii Sebteembar ee sannadkii 1973-kii ayuu madaxweyne Saadaad go'aamiyey dagaalka. Balse markan basaaskii Ashraf Marwaan weli ma helin xogta, mana aanu wargelin Israa'iil. Dhanka kale, Yuhuuddu aad ayay u yaraysanayeen macquulnimada inay Masar weerar ku soo qaadi karto, maadaama ciidanka cirka ee Masar uu aad u liito, dhaqaalahooduna uu dhulka yahay, sidoo kalena aan wax saansaano colaad ahi aanay ka muuqan Masaarida. Maalinkii 4-tii bishii Oktoobar ayuu Marwaan ama basaaskii The Angel uu dalbaday inuu si degdega ula kulmo Zvi Zamir oo ahaa madaxa hay'adda sirdoonka Yuhuudda ee Mossad, waxuuna la kulmay habeenkii xigay ee 5-tii Oktoobar. Kulankaasi ayuuna Marwaan ugu sheegay Samiir in Masar ay berri weerar ku soo qaadi doonto Israa'iil. Farriinta uu gudbiyey ninkani waxa uu ku sheegay in dagaalku uu bilaaban doono 6-da maqribnimo. Xilliga uu warkani sheegayena duulaanka Masar waxaa ka dhinnaa keliya 11 saacadood. Balse warbixinta uu sheegay basaaskani waxaa ku jiray khalad yar oo qiimo weyn ku kacay, kaasoo ahaa in Masar ay duulaanka qaadi doonto 6-da maqribnimo, balse Masar iyo Suuriya ayaa weerar laba dhinaclaha ku qaaday Israa'iil 2-dii duhurnimo ee maalinkii 6-dii bishii Oktoobar. Maalinkii 6-da bishii Oktoobar waxay ku beegnayd maalinka sannadlaha ee Yuhuudda ee lagu magacaabo Yom Kippur, oo ah maalinka ugu muhiimsan sannadka Yuhuudda, waana maalinka ay aaminsan yihiin inay tahay maalinkuu Alla subxaanahu wa tacaala uu Nebi Muuse calayhi salaam ka badbaadiyey Fircoon iyo ciidankiisii. Maalinkaasi gebi ahaanba Yuhuuddu shaqooyinka waa ay ka tagaan oo ay fasax qaataan, wax walbana waa ay joojiyaan. Qaarkood waa ay soomaan, qaarkoodna waa ay cibaadaystaan, qaarkoodna fasaxaasi ayay ka faa'iidaystaan oo reerkooda ayay la soo qaataan. Qaar badan oo ka mid ah ciidamaduna fasaxaasi ayay ku maqnaayeen, waana sababta ay Masar iyo Suuriya ay weerarka ugu aadiyeen maalinkaasi.
Balse maadaama uu khabarka dagaalku gaaray dhowr iyo toban saacadood ka hor, isla markiiba waxay isku dayeen inay si degdega isu diyaariyaan, waxayna soo kiciyeen ciidamo badan oo kuwa kaydka ah. Bilowgii duulaanka, Israa'iil waxay la kulantay jab weyn, inkastoo ay markii dambe dib ka soo kabteen, maadaama ay haystaan qalab ka horumarsan midka ay haysteen Carabtu. Dagaalkan oo muddo bilya dheeraada socday wuxuu ku soo gebagaboobay xabad joojinay ku dhawaaqeen Qaramada Midoobay. Balse dagaalkani wuxuu gebi ahaanba burburiyey khuraafaadkii Israa'iil ee ahaa inaan laga adkaan karin. Fashilkaasi dartiisna waxaa isu casilay ra'iisul wasaarihii Yuhuudda ee Golda Meir iyo wasiirkii difaaca ee Moshe Dayan iyo taliyihii ciidanka ee David Elazar. Xabad joojintan ayaana waddada u xaadhay heshiiska Camp David ee dhacay sannadkii 1978-dii, kaasoo Maraykanku ku dhexdhexaadiyey Masar iyo Israa'iil. Maraykanka ayaana tan iyo waagaas sannad walba balaayiin dollar oo lacaga siiya Masar keliya si aanay u weerarin Israa'iil. Waana sababta ay u daawanayaan boqolaalka kun ee walaalahood ah ee deriskooda ah ee inta dhinacyada laga ooday dusha laga garaacayo. Kadib dagaalkan, qayb ka mid a sirdoonka Mossad waxay ku eedeeyeen Marwaan inuu yahay khiyaanoole iyo basaas labawajiile ah, iyo inuu ogaa dagaalka, balse maalinkii u dambeeyey uu u sheegay iyaga, sidaasina uu lacag kaga qaatay. Balse hogaamiyihii sirdoonka Mossad ee Zvi Zamir, ninkani waxa uu arkay inuu yahay basaas haliyey ah, ama haddii aynu si kale u dhahno, khiyaanoole dalkiisa si xun u khiyaanay. Oo haddii aanu ninkaasi u sheegi lahayn Yuhuudda in 10 saacadood kadib lasoo weerarayo, Israa'iil oo dhan waa la qabsan lahaa. In isla markiiba ay difaacyada soo galaanna waxaa keentay in dhulka ay xoogga ku haystaan uu yahay mid aad iyo aad u yar, oo badkiisa lagu qiyaaso ilaa iyo 22,000 oo kilomitir oo iskuweera, halka gobolka Bari uu badkiisu yahay 85,000 oo kilomitir oo iskuweera. Macnaha gobolka Bari ayaa ku dhowaad afar laab ka weyn dhulkaasi ay xoogga ku haystaan. Marka haddii aanu jaajuuskani warkaasi bixin lahayn oo aanu fashili lahayn qorshaha, saacado kooban ayaa lagu qabsan lahaa, waxayna baraarugi lahaayeen goor xeere iyo fandhaal kala dhaceen. Kadib dagaalkan, Marwaan waa uu iska qariyey indhaha dadweynaha, balse weli si hoose ayuu ula shaqaynayey Israa'iil. Marwaan waxa uu guuray qaaradda Yurub, waxa uuna samaystay ganacsiyo waaweyn, waxa uuna noqday taajir weyn oo ka ganacsada hubka, isagoona noqday hantiilo weyn oo balaayiin doolar haysta. Halkaasi ayuuna ka sii amba qaaday noloshiisii baashaalka iyo raaxada ahayd iyo khamaarkiisiiba. Sanooyin aad u dheer ayay labada hogaamiye ee ugu sarreeya sirdoonka Yuhuuddu ay ku dagaalamayeen ninkan. Mid ayaa leh ninkani waa haliyey, kan kalena waxa uu leeyahay ninkani waa khiyaanoole laba wajiile ah. Balse wax walba waxay isbedeleen sannadkii 2002-dii, kadib markii Ahron Bergman oo ahaa sarkaal hore oo ka tirsanaa ciidanka Yuhuudda uu markii ugu horraysay fashiliyey in Ashraf Marwaan uu yahay basaas ka tirsan hay-adda sirdoonka Yuhuudda ee lagu magacaabo Mossad, sidoo kalena in isagu uu yahay basaaska ay Israa'iil mar walba ku faanta ee buunbuuniso ee ay ku dhex leedahay Carabta, ee magaciisa afgarashadu uu yahay Angel. Waana markii ugu horraysay ee si toosa loo sheego in Angel ama basaaska caanka ah uu yahay Ashraf Marwaan. Sanooyin aad u dheer basaasnimada ninkaasi waxay ahayd mid qarsoon, balse markaasi kadib waxa uu noqday tuka cambaarle. Marwaan isla markiiba wuxuu la xiriiray Bergman, isagoo ka codsaday inuu la qoro buuggu isku beriyeelayo. Zvi Zamir oo ahaa madaxa sirdoonka Mossad ayaa maxkamad la tiigsaday Eli Zeira oo ahaa madaxa sirdoonka militariga, ahaana sarkaalkii aan kuu soo sheegay ee aaminsanaa in Marwaan uu yahay basaas labawajiile ah. Waxuuna ku dacweeyey inuu isagu yahay cidda bixisay sirta ninkan ee fashilisay inuu yahay basaas u shaqeeyay Yuhuudda. Horraantii sannadkii 2007-dii, maxkamad ku taalla Israa'iil ayaa xukuntay in Zeira uu ahaa qofkii bixiyey xogta basaaska Angel ama Ashraf Marwaan. In kiiskani uu ku caddaada ninkaasi, ciqaabteedu waxay ahayd in la dilo. Marka la joogo sirdoonkana, dembiga ugu weyn ee aad geli karto waa inaad sir fashiliso. Cawaaqibka sirtaasi aad bixisayna waa in adiga lagu dilo oo ciqaabteeda lagu marsiiyo. Balse come on, waxay kula tahay in sarkaal sare oo Yuhuudiya loo dilayo maadaama uu fashiliyey xogta basaas ey ah oo khiyaamay dalkiisa? Macquul ma aha. Ee taasi beddelkeeda waa in basaaska la dilaa si aanu u argoosan oo xogta uu hayo aanu u bixin. Keliya 3 asbuuc kadib go'aanka maxkamadda, Ashraf Marwaan ayaa si lama filaana uga soo dhacay balakoonka dabaqiisa. Sida ay sheegtay xaaskiisu, maalmihii ugu dambeeyey waxaa ku soo siyaadiyey cabsi joogto ah, wuxuuna u sheegay in la dili doono.
Waxay sheegtay in habeen walba marka ay seexanayaan uu hubin jiray in albaabku uu si adag u xiran yahay, dhaqankaasi oo aanay hore ugu arki jirin 38 sano oo ay wada joogeen. Dadkii arkayay markuu ninkani soo dhacayna waxay sheegeen in rag dhowrihi ay taagnaayeen balakoonka xilliga uu ninkani soo dhacayey, waxayna la micno tahay inay iyagu soo tuureen. Siday qoyskiisu sheegeen, kadib dilka ninkan waxaa la waayey buuggii uu qoristiisa waday oo ahaa ilaa iyo saddex majallad oo midiiba ay ka koobnayd wax ka badan 200 oo bog. Sidoo kale waxaa la waayey cajalado ay codad iyo waraysiyo uu buugga ku qoriyey ugu duubnaayeen. Sida cad, ninkaasi waxaa dilay Mossad si xogta uu hayo aanu u bixinin. Balse arrinta waalida ahi waxay tahay, kadib geerida ninkan waxaa loo soo qaaday dalkiisii Masar. Weliba sidii isagoo ah qof haliyey ah, meydkiisii waxaa lagu soo duubay calanka dalkiisa. Kaaga daranta, waxaa loo sameeyey aas qaran oo uu ka soo qaybgelay wiilkii Madaxweyne Mubaarag iyo taliyihii sirdoonka Masar. Madaxweyne Mubaarag naftiisa ayaana sheegay oo ku tilmaamay ninkan inuu ahaa Waddani dhaba. Yaab iyo amakaag. Haddaba su'aasha la yaab kale waxay tahay, haddii Masar iyo Israa'iil ay labadaba ninkan u arkaan inuu yahay haliyey, yay tahay cidda uu sida dhabtaa ugu shaqaynayay labada dhinac? Balse nasiib darro, su'aashaasi jawaabteeda waxaa hayay keliya hal qof. Qofkaasina wuxuu ahaa Ashraf Marwaan. Jawaabtaasina waxay kula dhimatay laamiga hormaraa dabaqa Carlton House Terrace. Ashraf Marwaan waxa uu dunida ka tegey isagoo ah mid ka mid a basaasyadii ugu dhagarta badnaa ee soo mara caalamka. Israa'iil weli waxay si gooniya u maamustaa basaaskan. David Barnea oo ah madaxa Mossad ayaa 2023kii yidhi Angel ama Ashraf Marwaan waxa uu ahaa basaas istaraatiijiya. Haddaba intaynan ka bixin muuqaalka, haddii aad tahay qof dhallinyaro ah oo ciyaaro khamaarka sida 1xBet iyo wixii la mida, hadda ayaad rajo leedahay, isdaba qabo. Khamaarku waa balwad aad iyo aad u foolxun oo disha damiirka qofka, taasoo qofka ku qasbaysa inuu sameeyo waxyaalo aanu si caadiya u samayn lahayn. Mararka qaar waxay kugu qasbaysaa inaad wacdo qof aadan weligaa wacdeen oo aadan wax weydiiseen. Haddaba inta aanu khamaarku sharaftaada dilin oo aanu shaqadaada iyo magacaaga ku ciyaarin, hadda iska gaar. Ashraf Marwaan waxaa ku kallifay inuu khaa'in noqdo oo uu dalkiisa khiyaamo keliya waa inuu waayey lacaguu khamaar dhigto. Khamaarku waa sun adduun iyo xaaraan aakhiro. Ugu dambayn, fadlan like saar muuqaalka. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biiro, subscribe saar channelka, sidoo kalena gambaleelka furo si ay kuu soo gaaraan muuqaalada ugu dambeeyay aan soo geliyo. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay.